Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawarka inaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Muungaab oo maanta tegay xarunta dowlada hoose ee Xamar. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika AUSSOM oo ka hadlay ciidamada Burundi ee ka baxay deegaanka Xawaadley. Ciidamada Kenya oo sheegay afar ka tirsan ururka Al-Shabaab in lagu dilay deegaano hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Akhbaaraadka dibadda caawarka inaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya gabar Soomaali ah oo lagu dilay magaalada London oo magaceeda la shaaciyey. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Talaado ay baxaysa, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 3-da bisha Juun ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeen ugu doorkaroon. U diyaargarooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta tegay xarunta dowlada hoose ee Xamar. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta tallaabadii ugu horreysay u qaaday la wareegista xilka kadib markii loosoo magacaabay maalmo ka hor. Gudoomiyaha cusub ayaa kulan isxog wareysi ah la yeeshay amiirka oo ay ka wada hadleen howlaha gobolka, maadaama isbedel dhacay laguna howlan yahay munaasabada xil wareejinta oo keliya. Sidoo kale waxa uu booqasho ku tegay xarumaha agaasinka caafimaadka, daddhigista, gaadiidka iyo gurmadka degdega ah, halkaas oo ay warbixin ku siiyeen agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha. Salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub. Si kastaba ha ahaatee, gudoomiye Muungaab ayaa xilkan horey usoo qabtay, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo magacaabay sanadkii 2014, isaga oo intaas uu hayay ku guuleystay hirgelinta qorshayaal dib u habeen ah laguna hagaajiyey maamulka wanaagsan, nadaafada magaalada iyo amniga Muqdisho. Waxaa kale oo hore usoo noqday gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoo xilkaasi caan ku noqday adkeynta sharciga iyo la dagaalanka dambiyada la xiriira amniga qaranka. Dowlada Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay horjooga ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Cali Ibraahim Suxeefa ayaa la diyaara.
Ciidanka gaarka ee Gaashaan, islamarkaana ka tirsan hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanada Dhanaane iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Inkastoo aan la shaacin magaca sargaalka la dilay, warar madax bannaan ayaa sheegaya inuu dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo sargaalka Al-Shabaab, taasi oo keentay geeridiisa. Ma cadda in sargaalkaasi uu la socday ilaaladiisa ama haddii iyagu waxyeello ay soo gaartay. Ciidanka NISA ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ku beegsanayaan horjoogayaasha sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Toddobaadii ka hor ayaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Sabiid waxa ay ku dileen horjoogo sare oo kooxda u qaabilsanaa qorsheynta weerarada hoobiyaasha tan iyo sanadkii 2023-ka. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo waxa ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay ku raad joogaan xubnaha sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayaa ka hadlay ciidamada Burundi ee ka baxay deegaanka Xawaadley. Howlgalka Midowga Afrika ee taageerida iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM ayaa xaqiijiyay in ciidamada Burundi ay ku sugnaa saldhigga deegaanka Xawaadley laga daadgureeyay kadib daadad cuslaa oo ku dhuftay deegaankaasi, waxayna ka hadleen diyaaradda helikobtarka aheyd oo ku dhacday deegaankaasi. Dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa si buuxda looga daadgureeyay saldhigga militari oo ku dhowaa goobta, mana jirto wax dhaawac ama khasaare ah oo laga soo wariyay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay AUSSOM. Kareema Adbeya oo ah kusimaha wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ammaan u jeediyey ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka AUSSOM. Waxaan si weyn u bogaadinayaa jawaab celintii degdega aheyd iyo diyaargarowgii ay muujiyeen ciidamada Burundi intii lagu guda jiray howlgalka daadgureynta. Waxaan mar kale xaqiijinayaa in Midowga Afrika uu garab taagan yahay shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loo yareeyo saameynta ay daadadku ku yeesheen amniga iyo nolosha dadka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay AUSSOM. Ciidamada Kenya ayaa sheegay in afar ka mid ah ururka Al-Shabaab ay ku dileen deegaano hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Mar kale Cali Ibraahim Suxeefe ayaa la diyaara.
Ugu yaraan afar dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay iska horimaad ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Sida uu qoray wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya. Weerarka waxa uu ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliiska ayaa sheegay in lasoo qabtay hub ay ka mid yihiin laba qori AK-47 ah iyo hal qori oo weyn, rasaas fara badan iyo qalab isgaarsiineed oo ay wateen raggii la dilay. Warka booliisku uu soo saaray ayaa waxa uu sheegayaa in 40 xubnood ay qorsheynayeen inay weeraro ka dhanaa ciidamada ammaanka iyo xarumaha dowladda ay ka geystaan dalka Kenya, balse saraakiisha booliisku waxa ay sheegeen inay hayeen xogta dhaqdhaqaaqa kooxdan, kadibna ay qaadeen weerar xooggan. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in markii hore ee daroon ay ka arkeen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasina ay keentay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Kenya ay weerar ay ku qaadaan goobta ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Booliiska ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysnaa, islamarkaana lagu guulaystay in halkaas lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa ka dhaca weerar ay maleeshiyada Al-Shabaab halkaas ay ka geystaan, iyadoona sidoo kale bartilmaameysa ciidamada ammaanka ee dalka Kenya.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda caawarka inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gabar Soomaali ah ayaa la sheegay in lagu dilay magaalada London oo magaceeda la shaaciyey. Haweeneydan ayaa si xun loogu tooriyeeyey koonfurta magaalada London ayaa magaceeda iminka ay shaaciyeen booliiska. Inkastoo ayna booliiska sheegin gabadhan asalkeeda iyo meesha ay kasoo jeedo, haddana wararka qaar ayaa sheegaya inay Soomaali ay tahay, laguna magacaabi jiray Maryamo Jaamac. Siday sheegeen booliiska, Sabtidii gelinkii hore ayaa lagu soo wargeliyey warbixin ku saabsan in toorey qof lagu weeraray. Marxuumada oo 26 jir aheed ayaa meydkeeda laga helay goobta, balse xilligaas lama aqoonsan, laakiin qoyskeeda ayaa markii dambe lagu wargeliyey. Laba nin oo da-dooda lagu sheegay 32 jir iyo 33 jir, kuwaas oo loo soo qabtay tuhunno dil ah, ayaa lagu sii daayay damaanad inta baaritaano dheeri ah lagu sameynayo, sida ay sheegeen booliiska magaalada London. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.